Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada, waxaan idin hayaa warar muhiim ah. Wararkaas waxaa ugu muhiimsan mudaharaad ay isu diyaarinayeen mas-uuliyiinta xerooyinka Dhadhaab, jeemaanada iyo dhalinyaro, hogaamiyaasha dhalinyarada iyo bulsho kale ayaa isu diyaarinaya beryahan mudaharaad. Mudaharaadkaasi meeshuu gaaray iyo wixii maanta laga dhahay ayaan halkan idin kusoo gudbina iyagoo faahfaahsan. Waxaa kaloo idin hayaa, sidaa ogtihiinba, xerada Ifo 2 waa la furay, waxaa degay dadweynaha la dejiyey. Berito waxaa bilaabanayo raashinkii, waa taariikh 2 bisha lixaad 2023-da. Berito raashinkii si loo kala qaadan lahaa xerada Ifo 2 ayaan rabaa inaan idinka soo gaarsiiyo, maadaama aan maanta ay ahayd Madaraka Day, maalin fasax ah, Dhadhaabna ay ka jirta xaflad weyn oo maanta kusoo daalnay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan arrimo labadaas arrin oo Ifo 2 berito raashinka dadkii qaadan lahaa laga bilaabi doono iyo arrimaha buufiska ay ka dacweynayeen jeemaanada, iyo maanta waxay u tageen mas-uuliyiintii government, county government iyo waxaa imaaday kala. Marka wixii laga dhahay ayaan rabaa inaan halkan aan ugu wadaago insha Allah. Xerada Ifo 2 berito raashin la bilaabaya, day one. Berito waa taariikh 2 bishii lixaad 2023-da. Xerada Ifo 2 raashinka maalinkood waxaa qaadanaya labaale, saddexle, afarle, 10le iyo wixii ka weyn. Maalinta labaad xerada Ifo 2 waxaa qaadanaya shanle, lixle, toddobaale, sideedle, sagaalle, intaas qaadanaya. Maalinta labaad waxaa qaadanaya shanle, lixle, toddobaale, sideedle, sagaalle ayaa qaadanaya. Maalinta ugu dambaysa oo maalin saddexaad, Ifo ogow, Ifo 2 waa un 3 beri. Maalin saddexaad waxaa qaadanaya kowle iyo habsantiis, kowle iyo wixii habsan eh ayaa qaadanaya.
Mudaharaadka maanta ayaa weli dhici rabay, laakiin waxaa dib loogu dhigay maanta, fasax ay ahayd, waxay ahayd Madaraka Day. Maanta xaflad weyn ayaa ka jirtay magaalada Dhadhaab, iskugu yimaadeen governor iyo deputy governor, Mheshimiwa Farah Macalim, all MCAs, maxaa la dhahay, madax badan iskugu imaatay, Mr G oo UNHCR, Madam Sahra oo ka socotay WFP, dadweyne badan, guest badana meesha imaatay, IOM nin baa ka socday, dhammaan way iskugu imaadeen meesha. Waxay sheegeen dadkii mas-uuliyiintii ka socday xerooyinka Dhadhaab Dhagaxley Dheer ka yimaadeen. Meeshay tageen waxaa jaan la siiyey chairmanka xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa jaan la siiyey, meesha ka hadlay chairmanka in ay dhiban yihiin badan oo ka mid ah dadweynihii ku noolaa xerooyinka Dhadhaab. Markay mareen kadib, hadda markay falaag gaareen inay baxaan la rabay, qaarkood baa laga soo celiyey airportka, qaarkood la leeyahay qaarkood repatriation ku guurteen, ayagoo repatriation ku guurin la leeyahay repatriation ku guurteen, repatriation ku baxdeen, ayaan repatriation kuma bixin, meelna may tegin. Dadkaasna ay joogaan lagu wargelinayo in ay repatriation ku guureen, waxna loo qaban karin, kaarkan raashin uu qaadanayo. Si fiican ugu dhawaajiyey chairmanka, uu ku tataagsaday, warqad ayuu dheer ayuu watay, warqadii waa laga gadoomay, wuxuu u dhiibay mas-uuliyiinta Nadiif Jaamac iyo Faarax Macalina, warqadii gacanta ku dhigeen, gacanta loo geliyey. Master Gii kulli way daawanaya markii arrintaas sameynayay. Ninkii IOM u weynaa asagana meesha uu joogay. Marka arrintaasi mudaharaadka ah, warqadihii waa la geeyey, waa la gudbiyey county kulli iyo national government iyo county government waa la siiyey. Dib maalmaha soo socdana waxaa la sameyn doonaa mudaharaad, mudaharaadkaasoo ay ka qayb geli doonaan dhammaan dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab. Dad badan waxaa jira kaararkooda ay ku guurin, la dhahay waa ku guurteen. Dad badan oo flight iyo la kaarkin repatriation lagu aadi. Dadka ma hadlahayn, laakiin 80% dad badan ayaa kaararkooda u rafaadsan. Taasi ay noqotay dad baa laga soo celiyay airportka, la leeyahay kaarkaaga mar hore ku dhooftay, mar hore ku tagtay. Aniga dad badan aan garanaya oo dad kaararkooda ayaga ku bixin waa ku baxdeen, meel ay codkooda gaarsiiya garan laha. Hadda arrintaas way ku badatay mas-uuliyiintii way soo jeesteen, may isqabsadeen xerooyin Dhadhaab, way isla hadleen, shir bay dara shalay ay ka galeen xerada Ifo ka dhacay oo ayaga iskugu imaadeen, ay ku heshiyeen. Marka arrinta faanolo fara kama qodno waay, waa hadda ay bilaabatay. U mahad celinaynaa mas-uuliyiinta maanta arrintaas ka dhawaajiyeen. Arrintaasna waa arrin muhiim ah, ha ogaadaan dadka in mudaharaadkaasna uu dhici doono maalmaha soo socda. Mudaharaadkaas ay dadweynaha ay mudaharaadi doonaan, ayagoo horkacayaan mas-uuliyiintooda ay soo turteen. Mudaharaadkaas uu dhici doonaa, waxay ka soo baxa waan arki doonaa. Mudaharaadkan waa insha Allah waxay ka sheegeen mas-uuliyiinta waan soo duubi doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah labada qodob ayaan rabay inaan ka hadlo. Asxaabta channelka subscribe noo saar, noo like, noo share garee. Wixii warbixin muhiim ah oo halkaa ka soo kordho halkan ayaan inagu wadaagi doonaa, halkan ayaan inagu wadaagi doonaa. Fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Fadlan wax kastoo muhiim ah halkan kala soco. Dad baa maanta isoo wacay, dhahay inuu magaceena ku aragnay WhatsApp group waxaa soo dhigtay saan waaye, magaceena soo dhejisay ayama ka sugeyni. Haddii aad muhiim ay tahay, fadlan aad soo waceyso, waa muhiim. Channelka subscribe saar, channelka kaaga sii muhiimsan, wax kastoo lasoo geliyo hore ka arkaysa. Marka subscribe waa kaa karan insha Allah. Salaam asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.